Mas-uuliyiin ka shaqaynayay dekeda Beyruut ee uu ka dhacay qaraxa dadka badan laayay ayaa la geliyey xabsi guri xilli ay socdaan baaritaano ku aadan sida ay wax u dhaceen, waa sida ay sheegtay dowladda Lubnaan. Qaraxa ayaa galaaftay nolosha dad ka badan 135 qof, waxaana ku dhaawacmay in ka badan 4000 oo kale. Lubnaan waxaa hadda ka dhaqangalay xaalad deg deg ah oo socon doonta muddo toddobaad ah. Madaxweynaha dalka Lubnaan Michel Cawn ayaa sheegay in qaraxa uu ka dhashay 2750 tan oo maadada ammonium nitrate, taasi oo si ammaan ahayn loogu keediyey makhaasiin dekeda ku yaala muddo 6 sano ah. Madaxa kastamada ee Lubnaan Bedri Daahir ayaa sheegay in hay-adda uu madaxda ka yahay ay codsatay in kiimikadaasi dekeda laga qaado, laakiin aanay taasi dhicin. Maadada ammonium nitrate ayaa loo adeegsadaa bacriminta beeraha iyo weliba samaynta waxyaabaha qarxa. Khubro ka tirsan jaamacadda Sheffield ee dalka UK ayaa sheegtay in qaraxaasi uu lahaa awoodda 10% u dhiganta qumbuladii atomikada ee lagu riday magaalada Hiroshima dagaalkii labaad ee dunida. Waxa ayna sheegeen in qaraxaasi uu ka mid yahay kuwa aan nukliyeerka ahayn ee ugu weyn dunida inta taariikhda la ogyahay. Cabdixamiid Maxamed, telefishinka caalamiga ee Gobonimo.